Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu shalay ka hadalnay in bu'da dareen abuurka ama dareen dhaliyaha ibni aadamku ay tahay maskaxda. Dareenka iyo galmada inay tahay brain game ama ciyaar laga ciyaaro maskaxda, meesha laga soo jaangooyo iyo meesha laga soo dubaridaana ay tahay maskaxda. Waxaynu u nimi nafaqadii, waxaynu u nimi dhismihii jidhka ayaynu ka hadalnay shalayta muuqaal aynu ku taataabannay. Haddaba maanta insha Allah waxaynu ka hadli doonaa xawaasha casraha saffron la yidhaahdo ee cuntooyinka kala duwan lagu isticmaalo, cabbitaanada iyo shaahana laga samaysto, iyo sida dareenka ragga uu fiicnaysiiyo iyo waxa ragga uu ka difaacaynu insha Allah muuqaalkan aynu kusoo qaadan doonaa. Si guud haddaynu u taataabanno, saffronku waa xawaashka ugu qaalisan ama waa xawaashada ugu qaalisan buu liiska ugu sarreeye kaga jiraa. Cuntooyin kala duwanna waa loo isticmaalaa, cabbitaanka shaahana waa lagu darsadaa. Saffronku waxa uu u fiican yahay dhinaca raganimada. Sababta ugu wanaagsanaaday haddaynu hoos ugu daadegno waxay noqotay saffronku waxa uu keenaa in ninku uu helo farxad iyo in la soo daayo hormoonada la yidhaahdo dopamine iyo oxytocin hormone, iyo sidoo kale inuu qofku hurdo, ninku inuu hurdo helo, hormoonada hurdada iyo kuwa stresska yareeya iyo kuwa farxadda dhaliya ayuu jidhka ku abuuraa. Waxa uu geliyaa jidhka marxalad la yidhaahdo calmness, inuu qofku dego. Waxa uu dagaal xooggan la galaa xanuunka la yidhahdo anxiety-ga iyo murugada, sidoo kale warwarkana wuu yareeyaa. Waxa uu si toosa u dejiyaa habdhiska dareenwadka la yidhaahdo nervous system ayuu dejiyaa. Inta badan waxaynu nidhi meesha dareenka laga xukumo ama gogol iyo galmo marka la sameynayo goobta laga sameeya waa maskaxda. Waa ciyaar maskaxeed ama waa game laga ciyaaro maskaxda. Mar haddii ay sidaa tahay, waxa mar kasta aynu qalbiga ku haysanaynaa waynu ogaanaynaa waxa maskaxdeenna ka ilaalinaya overthinkinga saayidka iyo stresska iyo depressionka iyo anxiety-ga iyo waxaasoo dhani waa kuwo markaa ninka u keenaya in dareenkiisu aanu isbedelin. Inta badanna ragga xanuunada la yidhaahdo dhiiga develop gareeya waxa ku dhaca ama depression bay qabaan ama anxiety bay qabaan ama xaalo kaloo xaala nafsiya ayay qabaan oo dhinaca dhimirka ama dhinaca maskaxda. Haddii aada warwar leedahay ama depression aad leedahay ama isku buuq maskaxeed uu jiro, mar kasta dareenkaagu hoos buu dhacaya. Laakiin arrintaasi mar kasta oo la suuliyo waa mar kasta oo ninka dareenkiisu wanaagsanaado. Sidoo kale haweenka laftooda ayaa marka xaaladan ay ku timaado, xaala nafsiya ay la kulmaan ee psychological problemkuu yimaado, iyana dareenkoodu wuu dhaawacmaa oo dhibaato ayaa soo gaadha ama hoos buu dhacaa, ragga iyo dumarka labadaba. Cabitaanka saffron laga sameeyo ama cuntaha lagu darsado ama shaaha lagu darsado waxa uu keenaa inuu dejiyo iyo xanuunada dhinaca dhimirka ee anxiety-ga iyo murugada inuu dadka kala dagaalamo. Xaaladdu waxay noqotaa xaaladu qofku very stable yahay oo uu aada u degan yahay, waxaanay uu keenaa qofka dareenkiisu inuu wanaagsanaado. Ragga iyo dumarkaba dareenkoodu wuu fiicnaadaa, farxaddoodu waa ay badataa, deganaanshahooda maskaxeedna waa uu bataa, xanuunada xaala nafsiyaha ama dhinaca dhimirka psychological problemkuna way ka yaraadaan. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.